Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Danjire Xasan bin Xamsi Haashim ayaa waxa uu gudoomiyaha ugu yimid salaan sharafeed iyo hambalyo ku aadan dib u doorashadiisii gudoomiyaha Aqalka Sare Senator Cabdi Xaashi. Gudoomiyaha iyo danjiruhu waxaa kale oo ay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal iyo in dowladda Qatar ay kaalin mug leh ka qaadato gurmadka abaaraha ba'an ee haatan ka jira dalka, iyo sidoo kale in la dhiso xiriir waxtar leh oo wada shaqeyneed oo ay yeeshaan golayaasha sharci dejinta labada dal. Kulanka waxaa kale oo goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cali Shabcaan Ibraahim iyo xogayaha guud ee Aqalka Sare Cali Maxamed Jaamac. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa shalay kulan la qaatay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed Al Cusmaani, ayaga oo ka wada hadlay adkeynta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay uga qayb qaadan lahayd gurmadka abaaraha ee haatan socda.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.